Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida muuqaalka hore aan uga soo waranayba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu jidkii dhibka badnaa ee Maka iyo Madiina u dhexeey uu maalmo kusoo socday, meeshii ugu horreysay ee uu degay waxay ahayd Qubaa, oo markaa ay deganaayeen reer la yiraahdo Bani Camar ibnu Cawf. Magaalada Madiina markaa reer kasta xaafad yaraa u goonayd. Marka waxaa maqlaysaa diyaar Bani Xaaritha, diyaar Bani Maalik ibni Najaar, diyaar Bani Camar ibni Cawf. Marka diyaar Bani Camar ibni Cawf ayaa waxay ahayd wajahada ugu horeeya ee qofka Maka ka imaanaya ee Madiine imaanaya, maaragta dhanka weliba koonfurta uga imaanaya kasoo horbaxaysa. Nebigu Quba ayuu degay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo galay bisha Rabiicul Awal. Culimada qaar waxay dhahaan 8 ayay maraysay. Markaas ayuu nebigu dhowr iyo toban habeen ayuu Quba ku sugnaa. Waxyaabihii nebigu uu sameeyeen waxaa ka mid ahayd inuu dhisay Masjidu Qubaa, oo ah masjid caan ah, ahna masaajidkii ugu horeeyay ee islaamka ee la dhiso. Masaajidka nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu kusoo noqnoqon jiray, wuu soo booqan jiray. Maalmaha sabtiga ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam intuu imaado ayuu laba ragca ku tukan jiray Masjidu Qubaa. Sidoo kalena meesha waxaa ku yaalo oo hadda annaga aanan maaragtay soo sawirin gurigii nebigu uu ku degay ee Kalthuum ibnulhadam saxaabiga la yiraahdo uu iska lahaa, oo ahayd meeshii nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu ku degay intuu masaajidka dhisayay. Saa ujeediinbo masjidkii waa imaanay. Haada huwa Masjidu Qubaa. Jidkan waa jidkaa ugu sii soconay. Masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri salaadii aad ku tukatid waxay u dhigantaa cimro, inaad soo cimreysatay ayay u dhigantaa. Marka qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu aadi jiray, uu ku tukan jiray, qofkan waxaa loo suneeyay inuu aado oo uu kusoo tukado. Meel agtiisa ah waxaa ku yaalo macaalim badan. Waxaa kamid ah ceel la yiraahdo Biiru Aris. Ceelkaas sidoo kale waxaa la yirahdaa Bi'rul Khaatam ama Bi'ru Khaatami Nubuwa. Waa ceelkii uu ku dhumay nebiga faraantigiisii. Sidoo kalena waa ceelkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu saxaabiyadii Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan uu ugu sheegay ama ugu bishaaray inay ahlu janno yihiin. Abubakar markuu usoo galay ayuu yiri u fasax ha soo galo, wabashirhu biljanna. Cumar ayaa haddana nabiga idan weydiistay, ha soo galo, wabashirhu biljanna. Cuthmaan ayaa nabiga idan soo weydiistay, markaasuu nabigu yiri Abuu Muuse Alashcari aa meesha joogay, u idan ha soo galo, wabashirhu biljannati maca balwaa tusiibuhu. Meeshaas ayay ahayd markaa meeshii nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu ugu bishaareeyey saxaabadaas inay ahlu janno yihiin. Waana meeshii Cusmaan bin Cafaan uu uga dhumay faraantigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, oo marka Abubakar iyo Cumar ay nebiga ka dhaxleen. Kadibna Cusmaan markuu hayay faraantigii uu kaga dhumay, taasoo markaa culimada qaar ay ku fasireen inay bilaaw u ahayd fidnadii uu Cusmaan bin Cafaan ku dhintay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.